Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ay maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Maxaa ka cusub arrintii Alexander Isak iyo Liverpool? Weliba rajo weyn ayaa soo muuqatay. Rajadaasi maxay tahay ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Rodrigo oo iska diiday inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League, waatay kooxdaasi ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ay subaxaan ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ayaa markaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii hore soo booqato saaxiib YouTube subscribe iyo saar, dhinaca Facebook na follow soo dheh, TikTok dhinaciisa follow soo dheh, like share ka wadhankiina si asxaab kale fara badan ciyaaraha jeclaan halkan aan ku wada saxno. Aan ku bilaabo subaxan suuqa maxaa laga qoraya? Suuqa Chelsea aan ku bilaabo. Ugu dambeyn kooxda Chelsea waxaa leeyahay waxay markaana isbuucyada nagu soo aadan ay ka shaqeyn doonaan arrinta ku aadan Alexander Garnacho. Weliba waxaa leeyahay waxay kusoo direen listigooda xidigaha ay ka baadigoobayaan suuqan xagaaga inay soo iibsadaan. Garnachona wuxuu arkaan ciyaaraha markaana ama buuxin karaa shaxda koowaad ee kooxda Chelsea, maadaama macalimo Enzo Maresca uu rabo inuu diyaarsado full squad oo ah plan A iyo plan B, maadaama seasonku dheer yahay, la dheelayo Champions League, la dheelayo horyaalkii FA Cupkii, EFL Cupkii, maadaama la dheelayo. Macalin Enzo Maresca marka wuxuu taagan yahay waa inaad samaystaa plan A, plan B, full squad waa inaad samaystaa. Garnachona wuxuu arkay ayaa leeyahay bedelka saxda ee Gittens. Gittens hadduu dhaawac ku yimaado mise hadduu ciyaaryahanka daal dareemo, waxaa loo baahan yahay ciyaaryahan laguna siiyo. Enzo Marescana wuxuu arkay ciyaaryahankaasi Garnacho. Chelsea waxaa leeyahay toddobaadyada ugu aadan waxay kasoo shaqeyn doonaan ama waxay ka shaqeynayaan arrinta ku aadan in Garnacho qaab ama ahaan ugu soo qataan Manchester United. Wuxuuna rabaa Garnacho inuu ku biiro kooxda Chelsea halkii markaana aadi lahaa horyaalka Serie A-da, si gaara kooxaha haysanaya Inter Milan iyo markaana Napoli. Isbuucaani wixii ka dambeeyo ama isbuucyada nagu soo aadan, Chelsea waxay ka shaqeyn doonaan arrinta Garnacho, qaab ama ahaan ay rabaan inay kasoo qaataan ama ay kaga soo qaataan kooxda Manchester United ee markaan la leeyahay. Isla wararka Chelsea haddii hal ilo sii fiirina, saaxiibyaal, ugu dambeyn kooxda Chelsea waxaa leeyahay labada ciyaartooy ee kala Xavi Simons iyo Joe Hart waxay markaana ku qabaan kalsooni 100%. Waxaa leeyahay toddobaadyada nagu soo aadan, weliba isbuucan dhexdiisa, mid ka mid ah xidigahaasi ay ku dhawaaqi doonaan. Next weekna ciyaaraanka kale ee u dhiman ay markaana ku dhawaaqi doonaan. Waxaa leeyahay labada ciyaartooy ee kala Xavi Simons iyo Joe Hart heshiiska shakhsi ay la gaareen. Labada ciyaaryahan way aqbaleen inuu ku biiraan markaana kooxda Chelsea. Midna wuxuu saxiixi doonaa Xavi Simons 6 sano, Joe Hartna wuxuu saxiixi doonaa 5 sano. Labada ciyaartooyna waxaa leeyahay wax walba ku saabsan Chelsea way ka wada heshiiyeen. RB Leipzig iyo markaana Ajax ayaa rabay inay ku heshiiyaan. Joe Hart waxaa leeyahay waa ciyaaryahanka ugu horeeya ee Chelsea markaana soo qaadan doonto. 99%na waxaa leeyahay kooxaha Ajax iyo Chelsea way wada heshiin karaan. Adduun lacageedan 40 milyan ayaa ciyaaryahankaas lagu iibsan karaa. Labada kooxoodna waxaa leeyahay markaan waxaa macquul maalmahan ugu soo aadan in ciyaaryahankan ay ku wada heshiiyaan inta uu dhammaan isbuucaani ilaa laga gaarayo maalinta Jimcaha. Joe Hartne wuxuu noqon doonaa saxiixoodii saddexaad ee suuqan xagaaga, kadib Delap afraad dhe, kadib Delap, Joao Pedro, Gittens. Waxaa leeyahay kan afraadna wuxuu noqon karaa ay leeyahay ciyaaryahan Joe Hart. Hartne keliya waxaa dhiman ama wuxuu sugayaa inay wadashiyaan labada kooxood, kadibna wuxuu usoo duuli doonaa London. Chelsea ciyaaryahan ka tirsan ayuu noqon doonaa, halkaasi markaan tijaabada caafimaad ku mari doonaa. Xavi Simons next week mise isbuucan dhexdiisa xitaa wax macquul eh in ciyaaryahankaasi lasoo gabagabeeyey ayay leeyahay. Laakiin Chelsea subaxani waxaa leeyahay Joe Hart iyo Xavi Simons kalsooni 100% ay ku qabaan in ciyaartooydaasi ay soo qaadan karaan suuqan xagaaga. Suuqa Chelsea labadaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxiibyaal, suuqa kooxaha kale maxaa laga qorayaa? Aan ku bilaabo marka suuqa United. Maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda United ayaa diiday dalab dhan 20 milyan ee kaga yimid kooxda Real Betis ee ku aadan ciyaaryahan Antony. Waxaa leeyahay kooxda Betis waxay soo gudbiyeen dalab dhan 20 milyan. 20kaas milyanna Manchester United way ka diideen oo waxay dhaheen: "Antony 20 milyan kuma rabne, wax u dhow xitaa kuma rabno, waxaa ku rabnaa inaan ku iibino 60 milyan ilaa markaan 70 milyan." Manchester United waxaa leeyahay sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu xiise ba'an ka helayaa kooxaha Juventus iyo markaana kooxaha ka ciyaara horyaalka Serie A-da, laakiin United ma rabto ciyaaryahankan inay ka iibiyaan kooxaha ka ciyaara horyaalada ugu waaweyn ee qaar Yurub. Waxay rabaan inay u diraan kooxaha markaana Sacuudi Arabi, si gaarna kooxda Al Nassr ay rabaan inay u diraan. Al Nassrna waxaa leeyahay maalmaha nagu soo aadan waxay soo diyaarin doonaan dalab dhan 70 ilaa markaana 60 milyan, waxay usoo gudbin doonaan kooxda Manchester Unitedna. Waxay rabaan inay ka qaataan ciyaar Antony ayaa leeyahay. Antony dalab 20 milyan ee kaga yimid kooxda Real Betis United way diideen. Sidoo kale Juventus ma raba inay ka iibiyaan. United waxay leeyihiin: "Ciyaaryahankan waxaa rabnaa inaan ka iibino kooxda Al Nassr lacaga 60 milyan ilaa 70 milyan ayagaa ku sugaynaa." Laakiin Antony wuu diidayaa inuu Al Nassr aado, wuxuu rabaa inuu sii joogo horyaalada ugu waaweyn ee qaar Yurub ayaa markaa laleeyahay. Laakiin Unitedna waxay rabtaa in ciyaaryahankan ay ka iibiyaan kooxaha Al Nassr. Al Nassrna ayaa la sugayaa maalmaha nagu soo aadan inay dalab soo gudbiyaan oo ku aadan Antony. Haddii dalabkaasi ay ku qancaan Unitedna, way ka iibin doonaan ayaa markaa la leeyahay.
Isla markii United 1-2 haddaan sii fiirna, saaxiibyaal, ugu dambeyn kooxda Manchester United ayaa kala doorasho lagu sugayaa oo kale ciyaartooyda Douglas Luiz iyo ciyaaraan Heltman oo dhinaca qadka dhex ugu ciyaara kooxda markaana Sport Lisbon, halka Douglas Luiz oo dhinaca qadka dhex ugu ciyaara kooxda Juve. Labada ciyaartooy markii loo imaado, Douglas Luiz boos joogta ah kama haysto kooxda Juventus, halka markaana ciyaaryahanka oo Sport Lisbon ka tirsan Heltman oo kamid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee kooxda Sport Lisbon. Waxaa leeyahay marka United maanta wixii ka bilowdo kala doorasho labadaas ciyaartooy ayaa la sugayaa. Ciyaaryaankii doortaan si toos ay markaana kooxdooda u wada hadli doonaan, waxay kasoo qaadan doonaan ayaa leeyahay. Laakiin United dooqa khad dhex markii loo imaado, labadaas ciyaartooy plus Gabriel Sa oo dhinaca khadka dhex ugu ciyaara kooxda Galatasaray, saddexdaas ciyaartooy ay markaana dooq u haystaan. Kan koowaad oo ah Douglas Luiz, kan labaad oo Heltman oo dhinaca khadka dhex ugu ciyaara markaana kooxda Sport Lisbon, kan ugu dambeeyana waa Galberto ama Gabriel Sa oo dhinaca khadka dhex ugu ciyaara kooxda markaana Galatasaray ay leeyahay. United waxaa la filayaa maalmaha nagu soo aadan in ciyaartooydaas ay kala doortaan, kiya doortaanne si toos ay markaana kooxdooda wadahadal ula furi doonaan, kadibna way kasoo qaadan doonaan ayaa markaan la leeyahay. Isla wararka United aan sii fiirna, saaxib yaal, ugu dambeyn qodobka ugu dambeeya ee suuqa ee laga qoraya majaladaha ugu waaweyn ee United waxaa leeyahay ugu dambeyn kooxda United waxay ku direen listigooda lambar 9-ada Kolo Muani oo dhinaca markaana weerarka ugu ciyaaro kooxda Juve. Waxaa leeyahay marka waxay ku dareen listigooda lambar 9-ada Kolo Muani. Haddii Sesko ay kusoo fashilmaan ama laga dulqaado, haddii ay soo qaataan waa sidii rabeen, laakiin haddii laga dulqaado mise haddii ama hadduu ciyaaryaankan uu iska diido inuu United kusoo biiro, waxaa leeyahay listigooda way usii diyaarsan yahay. Jackson aa ku jiro, waxaa ku jira Kolo Muani aa ku jiro, waxaa ku jiro Vlahovic aa ku jiro, sidoo kalena waxaa ku jira ayaa leeyahay Moise Kean oo dhinaca weerarka ku ciyaara kooxda markaana Fiorentina. Sesko haddii kusoo fashilmaan kooxdiina United, saaxiibyaal, taageerayaasha United hadalkan dhegtiina ku dhibicdo, haddii kooxdiina ay kusoo fashilmaan Sesko, haddii ay qaataan waa sidii la rabay, haddii ay kusoo fashilmaan list ciyaartooy oo lambar 9-aad u diyaarsan, Kolo Muani, Jackson, Vlahovic, Moise Kean iyo ciyaartooy kale u diyaarsan ayaa leeyahay. Ciyaaryahanadaas ay mid ka dooran doonaan, ugu dambeynna way kasoo qaadan doonaan. Suuqa United saddexdaas qodob ayaa markaan ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxib yaal, suuqa Liverpool. 1 iyo 2 intaa u tagin, suuqa Arsenal maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn intaa Arsenal gudagalan, Rodrigo, ciyaaryahan Rodrigo ayaa markaana iska diiday dalab ay markaana kaga yimid kooxda Tottenham oo ku aadan inay ciyaaryahanka qaataan. Waxaa leeyahay marnaba uu iska diiday oo reject ayuu soo saaray ku-biiritaanka Tottenham iyo ciyaaryahan Rodrigo. Wuxuu leeyahay Rodrigo: "Tottenham ma rabo aniga, Real Madrid aan ku qanacsanay, halkana isii joogaa." Laakiin kooxda Tottenham waxay rabaan inay ciyaaryahankaasi soo qaataan. Subaxan waxaa leeyahay Rodrigo wakiilkiisa wuxuu kusoo wargeliyey inuu reject saaray arrintaasi oo markaana uu iska diido kubiritaanka kooxda markaana waxaa leeyahay Tottenham. Rodrigona wuxuu sugi doonaa ayaa leeyahay 90% waxay u badan tahay kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Labadaasi kooxoodna kooxihii dalab oo sax oo markaana mashruuc sax mise project sax usoo bandhiga midkood ayuu dooran doonaa ayaa leeyahay. Arsenalne waa kooxda markaana kol hore ciyaaryahankan lasii hadashay, maadaama macalin Mikel Arteta uu yahay ciyaaryahankani mid uu saaid u jecel yahay, uuna rabo inuu kooxdiisa koowaad kusoo daro. Rodrigona waxaa leeyahay isbuucaani oo hadda aan ku guda jirno ee marayna Talaado, markii uu soo dhamaaday ciyaaryahankani wuxuu markaana dib ugu soo laaban doonaa gudaha dalka Spain. Waxaa usoo dhammaan doona fasaxiisa, holidaygiisa usoo dhammaan doona. Kadib waxaa leeyahay go-aan ayuu gaari doonaa, familkiisa isagana ayaa wada fariisan doono, go-aan ayay ka gaari doonaa mustaqbalkiisa ciyaaryahankaasina. Waxaa leeyahay kooxaha ka ciyaara horyaalka Premier League ayaa si gaara u xiisanaya kooxaha Arsenal iyo markaana Liverpool. Tottenhamne reject ayuu iska saaray ciyaaryahankaas, markaana uu iska diiday. Isla wararka Arsenal kusii lifaaqna, saaxiib yaal, maxaa ka cusub? Ugu dambeyn kooxda Arsenal waxaa leeyahay waxay rabaan in markaana iska iibiyaan ciyaartooyda kale Nelson, Fabio Vieira, Gabriel Jesus. Fabio Vieira waxaa leeyahay 35 milyan badurbadii waxaa dalab kasoo gudbiyeen kooxda West Ham, waxayna rabaan inay ciyaaryahankaasi qaataan. Arsenal haddii dalab sax ugu yimaado ciyaaryahan Fabio Vieira way iibin doonaan ayaa leeyahay. West Ham ciyaaryahanka wakiilkiisa ay wadahadal la fureen. Arsenal ilaa hadda wax wadahadal ma dhex marin, laakiin Arsenal waxaa leeyahay haddii dalab sax ugu yimaado Fabio Vieira way iska iibin doonaan. West Hamna waxay rabaan inay ciyaaryahankani ku qaataan adduun lacageedna markaan 35 milyan. Isla marka Arsenal haddii sii fiirna, saaxiib yaal, Arsenal waxaa leeyahay maalmahan igu soo aadan Nelson iyo markaana Gabriel Jesus ayay gacmaha isqabsiin doonaan. Ugu dambeyn waxay dhihi doonaan kooxa kale raadsada. Nelsonna Fulham ayuu markaana xiriir wanaagsan la leeyahay, halka Gabriel Jesus markaan la filayo inuu Arsenal ka tago suuqana xagaaga uu kooxa kale ku biiro. Flamengona, saaxiib yaal, Fabrizio Romano wuxuu soo qoray wax walba ku saabsan Flamengo iyo markaana Gabriel Jesus waa wax been ayuu soo qoray, laakiin waxaa la filayaa Gabriel Jesus inuu ka tago kooxda Arsenal. Suuqa Arsenal leh qodobadaasi ayaa markaana ugu waaweynay.
Aan kusoo gabagabeeyey muuqaalkayga suuqa kala iibsiga, saaxiibyaal. Suuqa Liverpool maxaa laga qorayaa? Ugu dambeyn kooxda Liverpool waxaa leeyahay markaana waxay rabaan in markaana qandaraas kordhin ay usoo bandhigaan ciyaaryahan Ibrahima Konate. Rajadii ahayd in Konate uu ku biiro kooxda Real Madrid way soo yaraanaysaa ayaa leeyahay subaxaan. Weliba ciyaaryahanka wareysi dheer uu bixiyo wuxuu muujiyey inuu aad ugu qanacsan yahay inuu sii joogo garoonka Anfield oo markaana uu kusii joogo ama kusii nagaado kooxda Liverpool ayaa leeyahay. Maalmahan igu soo aadanne war weyn ayaa kasoo bixi doona arrinta Ibrahim. Waxaa leeyahay marka, saaxiibyaal, maalmaha nagu soo aadan Ibrahima Konate reer Liverpool isdiyaariya. Waxaaba ka wawashiinba ciyaaryahankan, waxaa ka baqdiinba, waxaa ka naxdiinba. Maalmaha nagu soo aadan ciyaaryahankan warweyn ayaa kasoo yeeri doono. Xalayna wareysi dheer uu bixiyey ciyaaryahankani waxay u muuqanaysa mise rajo ay gelinaysa ayaa leeyahay maamulka ugu sareeya Liverpool. Ciyaaryahankani qanacsanaan iyo waxaa ka muuqatay inuu Liverpool uu jecel yahay. Maalmaha nagu soo aadan markoodii afraad miiskooda hadalka Konate waa lagu qancin doonaa. Waxaa leeyahay 90% haddana waxay u badan tahay Ibrahim Konate inuu baan kusii haan doono garoonka Anfield Stadium ee ku ciyaarta kooxda Liverpool ayaa markaa leeyahay. Aan kusoo gabagabeeyo rajada muuqata Isak maxaa ka cusub subaxaan? Liverpool waxaa leeyahay waxay rabaan in markaana ay khasnadooda suuqa kala iibsiga u jibiyaan. Weliba waxaa leeyahay rikoor British ciyaaryahan lagu iibsada ayay rabaan inay kusoo iibsadaan ciyaaryahan Alexander Isak. Maxaa waaye rikoorka? Ciyaaryahanka ugu qaalisan ee markaana Liverpool ama ciyaaryahanka ugu qaalisan horyaalka Premier League ee lugta soo geliyo waa ciyaaryahan Florian Wirtz. 116 milyan ay markaana kusoo iibsadeen. Waxay rabaan marka Liverpool in 120 milyan ilaa markaana 130 milyan in khasnadooda suuqa kala iibsiga u jibiyaan ciyaaryahan waxaa leeyahay Alexander Isak. Weliba waxaa leeyahay subaxaana rajo weyn ayaa muuqato. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay 60% ciyaaryahan Alexander Isak waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Liverpool, 30% Newcastle ayaa arrintan adkeyn karta. Agaasimaha madaxa fulinta suuqa Liverpool ayaa maanta si toos ula kulmi doono maamulka ugu sareeya kooxda Newcastle iyo wakiilka ciyaaryahan Alexander Isak. Kadib way wada hadli doonaan, kadibna go-aan ay gaari doonaan ayaa leeyahay. Laakiin Liverpool, saaxiibayaal, waa ka dhab inay ciyaaryahankan soo iibsadaan. Weliba waxaa leeyahay khasnadooda suuqa kala iibsiga ayay rabaan inay u jebiyaan. Warka ugu weyn ee subaxan soo yeer wuxuu yahay in Liverpool ay maanta ay maamulka ugu sareeya Newcastle ay wada fariisan doonaan, sidoo kalena ciyaaryahankan iyo wakiilkiisa wada fariisan doonaan, kadibna go-aan laga gaari doono. Liverpoolna rikoor ayay rabaan inay ka dhigaan ciyaaryahankani ee weliba u jibiyaan khasnadooda suuqa kala iibsiga 120 ilaa markaana 130 milyan ayaa leeyahay. Suuqii subaxaani. See you next video, saaxiib yaal. Ciao ciao.